Ninkaas dee qabiilkiisa waa garanaysaa, waa Mareexaan, waa reer Diini, waa reer Dalal. Abti heshiis waa Habargidir, waa Sacad, reer Nimcaalaa dhalay, waana la garanayaa. Allahu akbar, ilaahu markhaati baad ka tihiin. Waa reer Warfaa Dalal weeye musharaxaas Farxaan Jeyte Cali Dhuux, waa new update wey. Taasi waa taas. Ninkaasa laga warqabo musharaxaas. Qof walbo Maraykan joogana ha ka qayb gala xalfadiisa shaacinta. Reer Nairobi ha isdiyaariyaan, reer Soomaaliya ha isdiyaariyaan. Waa musharax aqoon-yahana, dhaqaalo wata, businessmana, well educator, dowlada ay fangaraynayaan, dowladtunka ku sita, loogana baqayo kursiga inuu asagu sanadkan qaataba. Halis buu kursiga ku jiraa, waa dangerous. Aqoon bay bahashu tagta. Ha loo diyaar garooba insha Allah shaacintiisana, roahayana ha ka qayb galaan. Taasi waa taas. Ilow markhaati baad ka tihiin. Musharaxaas ha laga warqabay, editoradu meel fog ha geeya hadalkaas. Waayahay, Allahu akbar. Waa one by one, one by one bay maraysa. Waxaan u hambalyaynayaa gabadhaas laandheeraha, Star Queen oo level 40 gashay. Laandheeradu way gabadhaasi cayr Ilaahay, ree Ayaanle, ree Weheliya Dheere, level 40 xalay baabaagay ku gashay. Inaad hambalyo 1001 jeer, guulayso. Laandheerana tahay, inaad macaan, hambalyo 1001 jeer iga gaarsiiya gabadhaasna. Allahu akbar. Bisle garaadkii, Bisle waa garaadkii alla, garaadka horta garaadka ilaawey Bisle waana dhiban yahay. Arrinta Qorqor waa dambaysiinayaa, waa ka hadli doonaa. Soomaaliyay markhaati ka ahaada. Waan la hadlay qabiil, hadday jifo noqoto, hadday qabiil guud noqoto, Bisle waa dhiban yahay. Garaad Bisle waa la ilaawey. Garaad Bisle xabsi baa lagu ilaawey. Garaad Bisle garab casaa lagu ilaawey. Garaadka waa la ilaawey. Nin saaxiibkeena miidiya joogay, qabiil afkood ku hadlaya shalay, maanta cid u hadlaysa ma jirto. Ma jira qabiil garab taagan, ma jira cid arrintiisa ka hadlaysa. Xabsi buu ku xayiran yahay, maxkamad lama geenin, cid uma hadasho, cid ma xasuusato. Reerkiisa waa ilaaweyn. Labadii horgalo, midna Shaafi yahay maayarka, midna Cabdixakiin yahay, labaduba way iibsadeen in adeerkood. Ninkii dowlad deegaanka ugu cod dheeraa maanta ma hayo, TikTok ma joogo, qof u hadlayo ma jiro. Reerkiisa waa ilaaweyn, xabsi baa lagu garaacayaa. Habaana baa familka Mustafa Cagjar ku garaacayaan oo ku jirdilayaan, qof u hadlayana ma jiro. War aawa dadku beertay? War aawa saaxiibtiis? War aawa siyaasiyiintii reerkiisa? War qabiilkiisi aaweye? War jifadiisi aaweye? Ninka ragga maalintuu banaanka joogo qabiiladu waa garab taaganyeen. Markuu god galo oo god lagu hubsado oo Amxaare loo soo adeegsado oo la qaatay, Etoobiyaan intay soo afduubteen, gaari ku riteen oo xabsi lagu riday oo hafaano la geeyey oo la jir dilay oo la garaaca maalin walba, oo aan maxkamad helayn oo aan xuquuq helayn oo waxa uu maanta helaya uusan jirin, wuxuu ku xiray aan la garanayn, oo lacag baada lagu xiray. Waa in loo kaca garaadkii, halilaawin. Waa saaxiibkeen, mar walba ha loo hadlo, xasuusiyo jeel Ogaadeen inuu Mustafa Bidaar u furan yahay, inuu maskiinka dhalinyarada jir dilayo, ninka dhalinyarada inuu dhibaataynayo. War maxaad u dhibaataynaya ninka dhalinyarada? Inuu gumeed inuu gumeed ku dhalay Mustafa Bidaarow. War cuqdada ninka dhalinyarada xabsi ugu haysa maxay tahay? War maynaa ninka raggaa waa la dilaa, laakiin waa garaacayaa oo waa jir bac baan ku dhalaalinaya. Mustafa waa koobi Cabdi Iley. Ninkan yar markuu hadlayo bir baa lagu hayaa, xoog baa looga hadalsiyaa. Bisle wuxuu ku yiri ma hadlayo, lawyer ha laga qabto. Bir baa lagu qabta, xaniyaa looga qabto. Ninka ragga in xukuumad iyo jamaad intay qabsato qaabka noocaas loola dhaqmo waa ina gumeednimo. In bir inta looga qabto xaniyaha la dhaho khasab ku hadal, taleefonkaa keen, la jir dilo, la garaaco. Waxaa loo baahan yahay inaa dadkiisa aawa ninkan, aawa reerkii ugu hadli jiray ninkan, aawa reerkii gudubta u galay ninkan. Waxaa la yidhahdaa qabiil baa ninkan haystuu dilaya. Oraa Fu'aad Qoranaa dila, ma run baa rabtaan? Fu'aad Qoran nin la yidhaahdo la jifa Mustafa Cagjar, jifadiisa baa dila maalin walba oo garaaca oo jir dila oo bir ku qabta oo xitaa inta isha dhinacada dhan waa madowdahay. Bisle dadka soo arkaa iisoo sheegay. Ninkaas wuxuu u baahan yahay kacdoon shacab. Ninkaas in la ilaawo maaha, waa saaxiibkeen. Ninkaa in qol lagu xirto xabsiga ma ahan. Ninkaas waa inuu cadaalad helaa. Ninkaas hadda waxaa lagu yidhi waa inuu Mustafa Cagjar isku sawiro oo madaxa ka shumiyo, uu raaligeliyo, 10,000 oo xabsi loogu gadanoo baada qurba joogtii qaylisay ee Jidwaaq waa inay keenaan. Waa gumaysi waxaas. Ma dowlad baa waryaa? War waxa ma dowladnima? Awoodda lagu takrafalaya nin dhalinyarada maskiin lagu dilay maxay tahay? Bisle waa laandheere, Bisle waa cabsame. Absamuu ma xabsi buu isgeeyaa? Absamuu ma TikTok ruux cayrsadaa? Way cabshamaan isla nahayo, waa isla dhalanayo. Nin dhalinyaraa Oo rag la kaftami jiray inaad waa maasantaa Free Palestine oo xifaaltami jiray oo wax badan sheegi jirin baad intaad xabsi ku xirataa leed Absame waa Absame. What the fuck is Absame? Absame waa xabsi u dhigaysaa. Hadduu Absame Absame yahay, maxaa Shaafici xabsi ugu dhex dishay? Hadduu Absame Absame yahay, Shaafici aabiis muxuu stress ugu dhintay? Hadduu Absame Absame yahay, wiilashu u hadlayay toddobada Jidwaq maxaa u xiratay? Qabiil meeshaan maaha. Ninkaan xaq jifaa haysata, waana jirdilayaa ninka dhallinyarada. In laga aamusana xaq maahan. Waa saaxiibkeen, waxa muusan samayn inta dhalinyarada Ogaadeenku ay sameeyaan, Xuseen Oji iyo kuwa kaloo qayliyo caytama oo qabiilada caaya intay sameeyaan buu sameeyaa. Qabiilka afkiisanu ku hadlaa. Waxa kaloo laguma haysta. Maxay Jidwaaq cod u yeelatay wey? Maxay Jidwaaq baraha bulshada ugu muxuu caan u noqday? Muxuu dowlad deegaanka ninka ugu caansan u noqday baa wallahi lagu xiray nin cadow ah oo tiktokera oo bidaar kan Mustafa la yidhaahdee Jamhad Cagjar, Jamhad Cagjar, jamhadda haysta ee cuqdada qaba ee shaashadda qolalka gargaraaca. Mustafa Cagjar, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Facebookna ma seexan jirin, caawana ma seexan jirin. Dee inaadeer, maxay tahay ciidankan la dul keenay? Yaa i dul keenay ciidankan? Imaan yaa i dul keenay ciidamadan? Senab Jiji maan soo dhowow. Masenab baa ku jirtay. Warde maanigaan arkin mise waa wareegayaa? Wuu wareegayaa miya ninkaa dhalinyarada? Marka run ma rabtaan? Xaqiiq ma rabtaan? Xaqiiqda runta in la sheegaa loo baahan yahay. Ninkaasi waxaa lagu haystaa maxaa cod u yeelatay, maxaa dowladaanka ugu cod dheer tahay, maxaa ogaadeen uga horeysaa, maxaad Jidwaaq u tiri xaqiina raadsada, maxaa Jidwaaq u kicin bulsho ma ahan. Haddii la yidhaha Jidwaaq caasimaddaa degantihiin, idinkaa majority ka ah, idinkaa degan meeshaas, xildhibaanada qaatan uma qalantaan, xil baad u baahan tihiin, orda madaxweyne raadsada. Maceeba ma nin wax lagu xidhaa? Mustafa Cagjar Facebook uu ka caytami jiray, qol walbuu dhegeystaa, waa tiktoker. Goormuu noqday? Facebook buu ka oyn jiray. Waryaa, ma nin dhalinyarada tiktoker, because qol walbuu dhegeystaa. Wuxuu u xirtay ninkaani qol walbuu dhegeystaa, wuu duubtaa, waa editor, codadka bulshada ayaabaa lagu leeyahay. Bisla libaaxyada ku dhacay baa loo shiday maalin dhowtood. Maalintii libaaxa kugu dhacayay ee diyaaradda adiga Muxsina ka dalbanayseen, toos baad bidaarteeda u dul istaagtay. Waxaa ma qabiilba? Waxaa ma dowlad baa? Marka koofiyaddu aniga ila ciyaarayaa lagu haystaa. Maalintaad koofiyadda ciyaaraysay oo Muxsin uu ka dalbaday ee reer Cabdille ee reer Isaaq baad cayday. Waxaa maxaa wey? Ma dowlad ba? Ilaahay baan idinku dheesho, ma dowlad ba? Ma gobonnima? Ma qabiilinima? Wax xukuumad baa haysata, jamhad baa haysata, xukuumad dowlad maaha. Horea ma dowladda ku haysa? Habeenka uu ka dalbaday diyaaradda Makaahil iyo Cawliyahan in annaga naga dalbatay ahayd, waad nacayday. Nin cuqdad qaba oon dowlad aqoonin oo asagoo xanuunsan oo qalbigu xanuunayo, dadkiisii la laayay, raba inuu ku aarsado ilma adeeradiisa intuu saag dhigay Gafaydha mid la dhigayo iyo Fuaad Qorane. Ninkaa dhalinyarada waa la jir dilayaa, waa iska garaacayaan. Dowlad kama jirto, xuquuq ma helo, looyar male, cadaalad ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi bis inuusan cadaalad helin. Wax cadaalad ilaah kama shaqaysa meesha. Cabdi Iley baa fiicnaa oo janno ahaa. Kuwaan say u dhaqmayaan bac marshiin baa laysaxaniyaa looga qabanaya. Bisle muxuu sameeyey? Muxuu kasbaday? What did he do? Muxuu sameeyey Bisle oo loo dilayaa oo loo jirdilayaa oo qabiilku isku soo hubaysteen oo qolka loogu xirtay uusan cadaalad u helinin? What reason? Maxaa Jidwaaq cod ugu noqotay? Haye, waxaa tiri sideedda gobol, sideed gobol bay Jidwaaq leedahay. Hadduu dhaa waa lagu kaftamaya. Maxaa haddaadan aaminsanayn inay sideed gobol aadan u quurin? Hadday Absamo kula yihiin, ninkaa waxaa lagu haystaa sideed gobol bay Jidwaaq leeyihiin buu yidhi. Media soo may qaadanaya. Wax la isku xidhaa. Nin bahgariyo xiran baa wax ku tira kurtan baa taa. Wax la isku xidhaa. Ina gumeed dhalo ciilan weeye. Waxaani jamhaddan tuugada ee $10,000 baadaa rabtaa, xabsiga ha loo gado, 4 sano xabsiga ha loo gado, $10,000 ha la keeno, kadib ha la raaligeliyo hooyadiisa, aabihiisa, warqad ha laga saxiixo. Bisle waa maray jir dileen, maray garaaceen, manuusan cadaalad helin, maxkamad lama horgeynin. Ninkaa dhalinyara kacdoon shacab buu u baahan yahay, deg deg buu ugu baahan yahay. Jamhad baa haysata, jifaa haysata, ragga ilaaliyo dhan waa jifadiisa. Dowladdu aawe? Fuaad Qorane iyo afar ilma adeeradiisa hore Isaaq haysta. Where's the dowlad? Dowladdu aawe? Marka qofka soo arkaa caddeeyey Fu'aad Qoranaya afar ilma adeeradiisa, waxayna rabaan Shaafici wadadii la mariyay in la mariyo. Waxaa la rabaa ninkaa dhalay in la qab jabiyo.
Xabsi lagu hayo, la garaaco, la jir dilo, asagoo rabaayada uu soo baxo, uu dhaho "Aa, aa," intii miirka laga qaada si bac lagu dhalaalinayo oo xaniyaha bir looga qabanayo, intii la qabjabiyo, in qabiilka Jidwaaq uusan u hadlin, aan la kicin xilli doorashaa lagu Oo ina gumeeda oo asaguna maayarka Jigjiga wuxuu ku leeyahay: "Aniga haddaan ka soo horjeesta Mustafa Cagjar waa dhimanayaa." War miyaadan aaminsanay in adigu magaalada maayar ka taho, qabiil ahaan aad ku heshid?
Kuma siiya ninkan xil. Naclad baabaa ku taale. Qabiil baad ku timid, xil qabiil baad ku fadhidaa. Ha aaminin Awbidaar jamhadiisa oo dadkaaga laynaysa. Shaafici bay kugu adeegshay oo aabihiisa kugu adeegshay oo Bisla maanta u xiran. Miyaadan damiir lahayn? Alaysa minkum rajulun rashiid? Cabdi Xakiim, noloshaan baad ku noolaan kartaa. Condom iyo condom ku dhalay walaalkaa in xabsi lagu dhex dilo. Mustafa waxaa weydiisaa intaa u tagtid, walaalkaabaa shalay la dila, Faysal Cagjar, waad oyn jirtay, maxaa aniga ii diidaya walaalkaabaa xiran inaan u hadlo? Su-aashaa soo weydi Mustafe. Mustafa waxaa weydiisaa, New Police waa ciidan dowlad, ha layska celiyo. Markuu shala lahaa maanta jamhad baa ku dhegan Bisle, ha layska celiyo, haddii lama dembi baa adba shala waxaa leedahay New Police waa qabiil, ha layska celiyo, dembi ma ahayn. Tana dembi noqon mayso. Ilaa gumeed yoona gumeed ku dhalay ninka sii daa dhalinyarada fasax gun ilaahay guntu dhashay jamhaddaaya ciilane. Cabdi Iley baa shaa sameeyey, waana la ciilayo. Laandheeruhu markuu kursiga qabsasay, laandheeruhu u tallaabsadaa. Awood iyo shacab iyo looma adeeg, shacabka masaakiinta looma adeegsado awood dowlad. Laandheeruhu laabtu ka socdaa horay, weligaa ciilan lama noqdo. Cabdi Iley baa shaan sameeyeyo, Cabdi Iley baa shaan. War waxaani meesha dhaafay kurtunkaa yibirka yibir ku dhalay, waxaani ina gumeed weeye. Waayahay, garaadka halkaasaan uga tegayaa, dib baan usoo laaban doonaa. Reer Maraykan, insha Allah isdiyaariya. Farxaan Jiita Cali Dhuux waa musharax, isdiyaariya insha Allah. Waayahay, horta dee waad aragteen baan u malaynayaa. Qoorqoor Maduura waa la qaadaya, ma Qoorqoor Maduura ina Maduuru noqonaya. Kacdoon waxaan arkaya Habargidir ay ku hayso, hala kaco, hala dagaalamo. No, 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 no. Dowlad baa meeshan duulaysa. Lafta Gareen abtiyaal bay u ahaayeen, dowlad baa ka adkaatay. Yaa dhalay Qoorqoor? Waa la qaadi rabaaye. Huu yaa abti waa Qoorqoor? Kama adkaan kara dowladda. Dhuusamareeb ciidan dowlad baa la geenaya, Qoorqoorna waa lasoo qabanaya. Maxaa la qaylinaysaa Habargidir? Qabiil maaha, maamulka Galmudug le isbedel buu u baahan yahay. Cid dagaalami karta dowladda ma jirto. No, yaa dagaalamaya? Ii sheeg. Dhuusamareeb Cayr baa jooga. Cayr waxay wataan ninkan la yidhahdo de wiilka laandheeraha ee reer Weheliya Dheere, Mahad Salaad bay wataan. Marka barnaamijka waaba la dejiyeyba. Dhuusamareeb cidna kuma dagaalamayso, Qorqorna kuma dagaalami karo. Cayr Ilaahay kulligood waxay ku daba fayleen Mahad Salaad. Haye, Mahad Salaad bay ku daba fayleen. Yaa u dagaalamaya? Qoorqoor waqtigiisa waa dhammaaday. Waxaan anigu dhihi lahaa xogaagiisa yar ha qaato, dhowrkiisa milyan. Wadadii uu maray ma xasuusta? Markii Lafta Galeen la saarayey, waxaa lasoo magacaabay taliyaa la bedelay. Lafta Galeen waa xanaaqay, isla taliyihii noobiyo lama bedeli karo. Maanta waa aragtay dowladda federaalku taliya bedeshay. Qoorqoor waa soo booday, ma bedelin. Alla wadadu isku ekaa. Maduura Qoorqoor, Maduura Qoorqoor Gareen iyo Lafta Gareen labadaba waa la dilayaa. Ama dibi madow ahow ama dibi jaalla ahow, dowladnimada waa in la hogaansamaa. Qoorqoor waa inuu dowladnimada u hogaansamaa, waa in lasoo qabta si emergency ah, waana la qaadaya. Cid wax u qaban kartana ma jirto. Waryaa, shalay Maxamed Cabdullahi Farmaajo qabiil meeshan dowladnimadu maahan. Galmudug isbedel bay u baahnayd. Ciidan baa la dul dhigay, waa lagu dhintay, dowlad baa laga dhisay iyo nidaam iyo system. Way ogolaadeen, systemkiibay ku shaqeeyeen. Qoorqoor ma idinkaa awal yaqaanay? Yaa idin keenay? Xukuumaddii horaa idin keentay. Qofka xukuumaddan idin keentana waxaa dhici karta inuu khayr idiin noqdo. Maxaa ku diidaysaan? Shalay ha iska dhigin inaad dad Qoorqoor miyaa taqaaneen idinku? Ma aqoon baa u lahaydeen? Qoorqoor cid taqaana ma jirto. Xukuumaddii Farmaajo iyo Khayr oo ra-iisul wasaaraha waktigeedii baa la yimid Dhuusamareeb, dagaal baa ka dhacay, Al-Sunna Waljamaaca lagula dagaalamay, system baa halkaa laga taagay, Qoorqoor baa la keenay. Waa la qaadayaa, maduuruu noqonaya. Tiriibka waqtigiisa waa dhamaad, waa tegayaa. Xitaa kan Cali Guudlaawe waa tegayaa, ha wuu baxayaa. Waxaa loo baahan yahaa marka in dowladnimada loo hogaansamo. Kacdoonka shacab iyo bulshada qaylinaysa iyo dagaal waana la qaadanayaa. Haddii systemka wax laga bedelaya, toos baa looga bedelaya ayadoon lagu dagaalamin. Cidna Dhuusamareeb ku dagaalami mayso, cidna Galmudug ku dagaalami mayso. Cornelius madaxweyne ku salaamaya. Cidna ku dagaalami mayso ayadoon dagaal ka dhicin. Fiiri, dowladnimadu waa in loo hogaansamaa. Ma ahan dowladnimadu buuq iyo in adeerkay weeye. Galmudug isbedel bay u baahan tahay, maadaama ay isfahmi waayeen madaxweynihii iyo madaxweynihii kore iyo kii Galmudug, maadaama ay isfahmi waayeen oo isku siyaasad noqon waayeen. Dee ninkan aniga waxaaba liigu yiri 2 wiig ka hor, waa aniga idiin sheegay, Qoorqoor lacag buu qaatay 8 milyan ah, wuuna bixi rabaa. Arrintan waxba dhici karta dowladda iyo inay isla ogyihiin Qoorqoor oo marmarsiya ay tahay inuu buxu rabaa. Qoorqoor 8 milyan buu qaatay, wuuna tegi rabaa. Hadduu diiday 8-da milyan inuu qaato, ha iska tago. Transition dhac meesha Mahad Salaad baa tegaya. Waa garantiin, meel ku qoro. Cid kale looma wado, waa Mahad Salaad oo ninkan la soo dhintay Xasan Sheekh. Mahad Salaadna reerkiisu meesha way joogaan.
Dhuusamareeb way joogaan intaasoo dee wayna wataan. Xaqiiqdaa la rabaa, soo maa? Been in laisku sheega maahan. Qoorqoor 8 milyan qaada, iska tag baa lagu yidhi. Haddaa ku dagaalamaysan shilin lacag heli maysid, sida Maduurana lagu qaadaya. Dhuusamareeb dagaal ka dhici mayo. Ma rabaan Cayr inuu gurigooda ku dagaalamaan. Ninkii la keenayaaba Cayre, maxay ku dagaalamaan? What is the point? Saleebaan waqtigooda waa soo raaxaystaan, iska tagaan. Maxaa was dagaal maxaa keenaya? Meeshan nidaam iyo dowladnimo ka jirta. Qorqor waa laydin dhaafinayaa, waa tegayaa. Dowladda weyn waa dowladda central government, waa in loo hoggaansamaa, waa in awoodda sidaas. Come on, dowladdu awood bay u leedahay inay meesha wax ka khaldan yihiin wax ka bedesho, waa in loo hoggaansamaa. Hadduu Qorqor qayliyo waa la qaadayaa. Hadeer ba hays ceebaynayno marka Qorqorow qaabkii Maduura wiilkan abti waa lafta ariirow maya fadaasee inka duule adoo lagu wado ma arki karno. Hadda isdhiib Qorqorow, isdhiib, gacanta taa Qorqorow. Haddaan kuu sheegayaa sidii Lafta Gareen diyaarad emergency wiil ree Ugaasa oo ree Ugaas Shamaarka oo la yidhahda Axmed Dheere miya baa diyaarad usoo diray. Adiga yaa ku dhalay? Yaa Qorqor dhalay? Yaa dhalay Qorqor? Iisoo qora. Yaa Qorqor dhalay? Qorqor yaa abtiyaal waa Salebaan iska dhala, Salebaan iska dhala miya? Maya, maya, de joojiya beenta, waa iska dhal deshiishle, iska dhal wey, iska dhal. Okay, Salebaan iska dhal wey. Reer Muuse iyo yaa iska dhalay? Maya de may dowladnimo waxna waa dowladnimo, waxna waa qabiil. Cidna Saleebaan kuma taageersana. Saleebaan ma la rabaa inay dagaalamaan. Maxaa wiil ku dhimanaya? Waayo loo dagaalamaya? Waay qabiil u dagaalamaya 2026? Waay qabiilo laskugu diraya 2026? Nidaamka wax ka qaldan yahay waa la bedelayaa. Shalaba miinan aqoon Qoorqor waa laydiin keenay, maantana mid ka fiican baa laydiin keenayaa. Nidaamka systemku iyo dowladnimada kala garta. Ayaa la dhalay reer Xirsi baa dhalay. Okay, waryaa Taliya Raamsade iyo Qorqor waa isku abtiyaal. Taliya Raamsade reer Xirsi baa dhalay, haliyey ba dhalaanba reer Xirsi. Raamsade bay dhaleen xitaa Taliya Raamsade. Marka xaqiiqdu runtaan idiin sheegayaa, Qoorqoor hadduusan isdhiibin waa lasoo qabanayaa. Si xun baana loo qabanaya. Weliba asaga meel u aadan male, cid diyaarad u dirta ma jirto. Waxaan ka xun mataqaanaa intii lasoo qabsado in lagu xiro xabsi Abgaal ay mas-uul ka yihiin, intii laga soo qaato Dhuusamareeb inay Abgaal ku xirtaan magaalada Muqdisho baa bahdila. Hadeerba intay baadilka idinku dhici lahay, dowladna iskama celin kartaan. Kaarayaal bay wataan, dabaabaday wataan, diyaarado Turki bay wataan. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi maalin lama dagaalami kartaan. Cid awoodana ma jirto. Runtaa fiican soo ma? Cid awoodda ma jirto inaad la dagaalanto. Haddaa isku dayda inaad dagaalanto, ciyaalkuna waa kaa dhimanayaan. Ciyaalkan yararo staafkaayo 2000 oo kuwa jooga Qorqoraysan dhiman. Transition wanaagsan waddan ku wareeji, waa xaqiiq weeye. Hadda bahdil baa kugu dhici doona sidii Lafta Gareen oo kale. Xaaladdu marka kuu xun tahay meela aadi ma jirto. Haddaa dhinacaan aadid, Liman Shuruq baa kusoo dilaya. Dhinacaan haddaa aadid, Talyaram sidaa ku dilaya. Dhinacaan haddaa aadid, Maasiraad baa ku dilaya. Meelaa u baxda ma helaysid. Dhinacan kale haddaa u dhaqaaqdid iyo Hirshabeellena, waxaa kuu fadhiya Cali madaxweyne madaxa kaa jaraya. Haddeerba isdhiib. Soomaaliya waa la teliyay, markhaatiga ahaada. Nin goba Qorqor wax qabtay oo waqti madaxweyne soo ahaa oo hadda u baadee, maadaama hadda waqtigu uu dhamaaday, 7 sano uu joogay, waqtiga iska wareeji adoon waxba kugu dhicin. Ma rabno sumcadda siyaasaddaada in lagu ciyaaro. Yaan been lagu sheegin. Cid dowladda iska celin karta ma jirto. Ciidan kuu dagaalamo dowladda kaa celin karan ma jiro. Qof walbana waa qabiil. Caawa Dhuusamareeb cayroo dhama dagaalamayna dheheen. War Riyaaq baa joogta. Riyaaq maxaa dhaxay? Madaxweyne Bahab Gaalaa la keenayaa. Riyaaq hubka dhig, madaxweyne Bahab Gaalaa la keenayaa, hubka dhig. Xaqiiqdu marka waxaa weeye, Qorqor sidii Lafta Gareen oo kale Kenya interview yaa lagaga qaadin. Isdhiib, lacag yar qaadin, 8 milyan iska tag. Haddii aad isku dhejiso kursigaas, dibi madow iyo dibi cad ma qoranin kabaa taqaanaa. Hubka dhig Rayaaq, nin Bahab Gaala lasoo wadaay, hubka dhig. Ree Muuse wadada laga leexinayaa, iskama celin kartaan. Beentan iyo kacdoonkan iyo Facebooka been yaan idiin sheegin. Cidna ma dagaalamayso, Cayr ma dagaalamayaan. Dhuusamare ku dagaalamayna dheheen. Cayrka dagaalamaya maxay tahay ayagoo madaxweyne loo wado? Ma jaahiliin ba ayagu? Ma idinka caqli xun yihiin? Aryaha Habargidiree kaca. Candho wuxuu rabaa kacdoonka, wuxuu u kicinayaa maadaama loo diiday Sacad madaxweyne ma noqon kartaan baa lagu yidhi. Wuxuu u caynaya u leeyahay Habargidiree dagaalama, ayaga waa loo diiday. Xasan wuxuu la fadhiista Mahad Salaad, stig wuxuu siiyey tig Mahad Salaad fadhiiso, adaan saaxiibanahay, adaan kula shaqaynaya. Kii baa lagu booday ninka qaadwalaha magaciis qaadwalihii.
Kii qaadwalaha magaciisa ee galka habargii sacadka ahaa, qaadwalaha ahaa, war kii qaadka iibin jira waagi hubkan ka dhici jirnay, magaciis kii qaadkan ka dhici jiray, Liibaan Shuluq. Haa, kaas qaadwalahaas 3 milyan oo huban waa ka dhacnay. Hubkii waagii aan heli jiray qaadwalahaas iska lahaa. Kaa qaadwalaha dee marduuf qaada lama iibinayo. Qaadwala xaggee la geenayaa? Marqaansan inay Jabuutaawi waa madaxweyne noqon lahaa hadduu qaadwala madaxweyne noqon karo. Inay Jabuutaawi maxaa loogu diiday? Meeshan shahaada loo baahan yahay, aqoon, qof dowlad ka soo shaqeeyey, nidaam dowlad soo maray, dowladnimada wax ka yaqaana. Qaadwala hadduu madaxweyne noqonayo, inay Jabuutaawi madaxweyne noqon lahaa, inay Jabuutaawi madaxweyne laga dhigi lahaa hadduu qaadwale madaxweyne noqonayo. Marka there's no point kacdoonkan ah Habargidir been oo candha kicinaya, waa been weeye, yaa been laydii sheegin. Liibaan Shuluq oo loo diido kursiga wuxuu rabaa in la dagaalamo. Cayr dan idinkuma jirto, maxaa ka dagaalamaysaan? Xukuumaddu idinka idin wadataabe. Dhuusamareeb inay burburto, what's the point? Nidaam iyo dowlad iyo caasimad weeye lagu shaqeynayo, dowlad baa ku shaqeysa. Inay burburto danta ugu jirta maxay? No, cayr waa inay fakeraan maxaa dano idinku jirta idinka in gurigiina lagu dagaalamo oo la burburiyo oo dowladdii la burburiyo oo nidaamkii dowladnimada, xildhibaanadii, wasiiradii, dhaqaalihii dowladdaaba Dhuusamareeb yaalle, xukuumadda baa ku shaqaysaba Dhuusamareebe. What's the point? Maxaa dano ku jira? Waa in la fekeraa in nidaam burburo. Daraad markuu la dhisayey oo Al-Sunna Waljamaaca lala dagaalamayey baa dhimasho ugu filan. Waa ogtii wuxuu ku dhintay xukuumaddii hore ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo. What's the point maanta in la dagaalamo? Maxaa dagaalo ku jira? Airport baa la dhisanaya, nidaam baa la dhisanaya, nidaamku waa fiican yahay, dadka deegaanka degan waa ku faraxsan yihiin, isma necba dadku, bulsho xoola dhaqatadu waa isdagaalaan. Nidaam dhisan in la dumiyo maxaa dano ku jira? Qorqor baa la qaadaya, qof kale la keenaya, wabillahi tawfiiq. Qorqor waa shaksi, waa laga maarmaa. 200 wiil oo hadday dhimata ka war, maxaa dano ku jira? 200 oo qof haddii la iska dilo, what's the point? Xaqiiqda weeye. Marka insha Allah Maduura Qorqor waa la dafaya sida Maduura oo kale, ama anigu waxaan dhihi lahaa lacag ha qaato. Still waa la waawacayaa, nimanka kusoo wacaya taleefon ka qabo. Qorqorow, shantaada malyan qaada, iska tag. Dowladdu meel walba waxbay ka bedelaysaa. Tan iyo maahan dowladdii hore, waxbaa la bedelayaa. Sidii Qorqoor loo bedela Lafta Gareen yaan lagu bahdilin, yaan lagu duubin, adoo lagu ceyrsanayo TikTok yaan lagu soo qarxin. Dowladnimada taageer. Dadkan kugu hor cararaya wallahi baysan ku dagaalamayn. Markii lasoo galo Fiqi Nadir oo ku salaamaya, thank you. Cid ku dagaalamaysa ma jirto, waana xaqiiq weeye. Cid u dagaalamaysa ma jirto, qof ku dhimanayana ma jiro. Caasimadan cid ma rabto, cid rabta inay ku dagaalanto ma jirto. Diyaar waxaa loo yahay xisbiga waxay soo xuleen ninka la yidhaha Liibaan magaciis Mahad Salaad, wiilka reer Weheliya dheeraha soo socda. Sida aniga aan xog ku helo dhammaystiran la shaqeeya insha Allah. Dagaalna dhici mayo. Hal la joojiyo buuqa faraha badan, joojiyo buuqa faraha badan. Noo dagaal buuq ma jiro. Dowladnimadu ha waarto, dowladnimada hala taageero.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Maduura.
Dhammaantaad baa idin salaamaya horta. Qorqor waa joogayaa damuud galde, waan ka hadlaya qodobkayga.
Maduura Qorqor.
Qorqor horta waa joogayaa. Meeshana waxay doonayaan Cayr iyo reer Diini, waa la ogyahay. Wiilkaa Celi Maxamed iyo wiilkaa Saleebaan bay duulaan ku yihiin oo dowladda kula socdaan. Mareexaanka kale waa inay difaacdaan. Mareexaanow, Muxsin yuusan idin jahaynin. Specially nimankii Celi Maxamed iyo Wagardhac iyo maxaa reer Diini idinka gala idinka? Idinkuna difaacda, waxa weeyaan Saleebaanow, difaacda wiilkiina. Dee waad aragtaan, waxaan maqlay oon xog hoose ku maqlay in ninkaa Cayr iyo ninkaa reer Diini, nin reer Diini madaxweyne ku-xigeenna lasoo wada. Marka Muxsin wuxuu u dagaalamaya waa madaxweyne ku-xigeen wey, wuxuuna ka xun yahay ninkaas Celi Maxamed ee meeshaa joogu ka xun yahay. Marka waa inaad dagaalantaan maanta. Adiga dowladdaasi way jiraysaa, mid reer Diini iyo Cayrna ma imaanayso. Muxsin uu qalbigu yuuna ku jabin adeer gacali. Madaxweyne ku-xigeen Puntland waa lagugu matalaa, waxaan ka wadaa Galmudug waa lagugu matalaa. Dee joog. Sidoo kale reer Diini maadaamayna Kismaayo madaxweyne ku-xigeen ka ahayn, dee waa isku qarxisaa Kismaayo, waa isku qarxisaa. Haddana waxaad bilowday inaad waxa weeyaan Galmudug indhaha usoo dubato, isku qarxiso. Sababtuna waxaa u doonaysaa labada dhanba waa inay reer Diini aadaan. Marka waa lagu ogyahay.
Kismaayo maxaa lahaa? Kismaayo dowladda nidaam system iyo maamulaan ka hadlayna daano.
Fiiri. Fiiri, fiiri, hadda imika Galmudug, hadda Galmudug waxaad ugu ololeynaysaa- Hadda Galmudug waxaad rabtaa Habar Gidir inay isdhiibto, nimankaas Saleebaan ay isdhiibaan, ninkaas Celi Maxamed meesha laga qaado oo nin reer Diini oo reer Warsame qulux qulux ama reer Dalaal meesha la keeno.
Doorasho international meel ka dhacdo. Hanoo joogaa Anaa Cali Ciid anaa taageera, hanoo jooga hadduu rabo.
Wareer.
Laakiin dowladnimadan sheegaya.
Waa lagu ogyahay, waa lagu ogyahay, because of hadduu ninkani meesha ka baxo, kana waa ka baxaya. Markaa siyaasadaad wadataan waa la ogyahay. Cayr iyo reer Diini baa la rabaa meesha in la keeno. Labadaasi midna ma imaanayaan. Nimankaa Cali Maxamed iyo Saleebaan baa meeshaa gacanta ku haynaya dowladnimada, meeshaa ayagaa dhisay. Ma Galmudug baa wax ahayd Qoorqoor hortii? Galmudug maxay ahayd? Galmudug maamul GB oon la ixtiraamin oon la dhegeysan bay ahayd, waad ogeydeen. Puntland baa gacanta ku hayn jirtay oo caawin jirtay. Meel waxa weeyaan aan waxba ahayn oo Ehlusunna Waljamaaca gacanta ku hayso, maamulkeeduusan dhamaystirnayn bay ahayd. Laakiin Qoorqoor.
Maamul awood leh oo laandheere ah oo lagu xisaabtamo ka dhigay. Marka in lagu soo duulo oo reer diiniya cayr indhaha loo soo xidho oo la yidhahdo ordaha dowladda Xasan Sheekh taageera oo Saleebaanka iyo waxa weeye nimanka Cali Maxamed meesha ka saara, adeer, cidin ka yeelaysaa ma jirto, waana
Cali Maxamed ma waa celi ninkaas? Cali Maxamed ma waa celi?
Dee celi dee haa. Ninkaa celi baan ka wadaa.
Waa ka baxday
Ninkaa celi iyo meesha ka saara iyo waxa weeye ninkaa Saleebaan in laydin dhaho waa khalad. Fiiri, ninkaas Cali Ciid iyo Qorqor Galmudug maalintii imaanayeen say ahayd. Galmudug ma lahayn madaxtooyo, Galmudug baarlamaan ma lahayn, Galmudug caasimad dhisan ma lahayn, Galmudug ciidan ma lahayn. Galmudug 80% waxaa gacanta ku hayay argagixisiyo, waxaa ku hayay Elsunna Waljamaaca. Maanta Galmudug waa dowlad, waa maamul saameyn leh. Hawiye dhulka uu degan yahay iyo waxa weeyaan maamulada Hawiye uu degan yahay, sida marka laga yimaado gobolka Banaadir, sida Hirshabeelle oo kale, saasoo kale ahayd. Maanta way saameyn badan tahay, saameynta ay leedahay inaba caadi ma aha. Labadaa nin way dhiseen maamulka, maamul jiray ka dhigeen. Adeer, cayr iyo mid reer diiniyo indhaha loo soo xidho waxba kama bedeli karayaan. Hawshaas waad joojinaysaan, dib baana laydin celinayaa. Cali Ciid iyo Qoorqoor baana Galmudug gacan ku hayn doona insha Allah. Labadaa nin baa gacanta ku haynaya, sababtoo ah Galmudug ba iyagaa wax ka dhigay. Anigu saasaan qabaa kolley. Dee waad aragtaan celi.